Markii aan qofkii isku xumaanay, inta afka lala taaga, qofkii loo go'ay oo ayagoon isqabin guryo laisla seexanayay oo meelo la wada deganaa, aan dhahay: "Walaalay, sharaftaada ilaasho, annaga social media ku jirno oo maanta waxaas aan dhaqankaaga oo xitaa TikTokooda aana follow dhihin, laakiin dad aan meel ku wada noolo annaga dib nooga shaqaynin." Raganimadan idiin sheegay, waxaan raganimo ahayn ba idiin sheegayaa. Qofkii annagaaba is haysana, maxaa ku imaan kartaa inaan dad kale naloo soo adeegsado? Aniga gabadhii koobaad lays adeegsada maaha, gabadhii labaad maaha, waa gabadhii saddexaad. Bullay waa garanaysaan. Gabadhii koobaad laysoo adeegsada maaha, gabadhii labaad maaha, gabadhii saddexaad laysoo adeegsada weeye.
Waa sax.
Gabar gabdhaha ka mid a waxaan xasuusta ay isgaranayso, haddii ay xitaa lifekayga loo dubalay, ay isgaranayso intaan la taliyey, aan kala taliyey oo habeenka markay isku xumaa, weliba markay isku xumaadeen ma aha, marka aniga qofkaas isku xumaanaan isku guriga ku oday, yani gurigeena ku noola oo walaal nala ahaa oo caysh wada cunaynay. Markii aan qofkii isku xumaanay, inta afka lala taaga, qofkii loo go'ay oo ayagoon isqabin guryo laisla seexanayay oo meelo la wada deganaa, aan dhahay: "Walaalay, sharaftaada ilaasho, annaga social media ku jirno oo maanta waxaas aan dhaqankaaga qurankaas aqoonin baa maanta si wax walba naloogu sameeyey." Walaalaha anaga gurigayga ku nool, wiilasha walaalaha ee gurigayga ku nool oo hooyaday macaan ay og tahay, aan cayshkooda cunno, walaalahay ah, aan dhahayay: "Naaheedhe, kuma fiicna waxaana timinis iska daa." Oo xitaa inta la iga go'ay waxaan garanayaa, ma xasuusataa Buloy, screenshotka la ii keenay istaariga inta la isoo saarta wiilasheena, marka istaariga ay soo saartaan fag iyo loo soo diri jiray iyo bahalkii iyo matag loo soo diri jirtay. Maantana qofkii banaan buu ka marayaa.
Waa sax.
Qofkii baa maanta banaan ka maraya, waa gabdhahan kala tirinayay.
Waa sax, waa ogahay.
Ka sheekee.
Waa ogahay taas.
Waxaan kaloo kaala waxaan laakiin nin xaaskiisa ixtiraami waayo, walaalay, kuma ixtiraamayo.
Ahayn baaba laakiin
Runtaan kuu sheegayaa, gabadhuu qabay ee annaga aan isku fiican nahay oo aan naagahaas dhan kula ciloobi jiray, walaahi runtaan kuu sheegayaa, ninku haddaan naa ku ogahay, ilaahow maka ila dhashay ahaado, waa kula ciloobaa naagaha kale ula socdo. Dee hadda idiin sheegayaa, naagaha kale uu la socdo ani waan kula ciloobaa. Ninka aniga ila dhashay naag kale hadduu la socdo, waa kula ciloobaya. Maahane naagtaas meesha aan mariyo, kuwa hore meelaha marin jira ma marinayo, meel ka khatarsan baa mariyaa. Ninka aan naag ku ogahay, walaale, ma ogoli inuu naag kale la sheekaysto, naag kale inuu wato ma ogoli.
Been maaha, been.
Ma fahanteen? Gabdhaha yaryarka oo aan wax ogeyn, walaala, nin naagtiisa ixtiraami waayo ku ixtiraami mayooy. Gabdhow, anu hiilada aqaanaa, naagaha u hiiliya markaasoo kale.
Waa sax, wallah, wallahi. anigu Anigu day mid baa ku sheegaya.
Wallaahi gabadhuu qabay. Wallaahi gabadhuu qabay, walaal Macaan waxaan ahayn ma oraahdo. Naaguhu aan ku ogaayo la sheekaystana xitaa 2 bilood heshiis lama ahaado, xitaa 2 bilood heshiis lama ahaado.
Mid baa ku Because waxbaa jira soo maha, waxbaa imaanaya soo maha, dulmi baa meesha ka bilaabanaya. Waa xasuusataa gabar gabdhaha ka mida intaan is aragnay maalin inaan ku niri dumaashi, weliba aan isxigno, waxaan ku iri dumaashi baan ku iri, se waxay ku leedahay weliba annagoo isdagaalsan, mana u muujin, ka waran, mana u muujin.
Haa. Waa kula socday.
Markaas igu tiri anaa ila dhalatay igu anaa ila
Fiidiyowgu waa hayaa, waa hayaa. Habeenkiis gaarigaa dhex fadhinay, Snapchat iska duubaynay.
Anaa waxay ku tiri markaas
annagoo isku fiicnayn.
Sax.
Hadal. Wad, wad.
Annagoo isku fiicnayn ba waxay nagu tiri qofka way nooga sheekaysay. Markaas annagoo haddaan xumaan u qabno ama aan ka hadlayno, waxaan markaasaa ku diri lahayn. Markaas waxaan ku niri
Dumaashi.
Qofka qof dumaashi baan ku iri. Markaas waxay igu tiri maxaa ii leedahay dumaashi, walaashay baa tahay.
Haa, naag Habargidiraa tahay.
Haa, maxaa ii leedahay bay igu tiri. Se waxaan ku idhi anigu kaa ma aaminsani baan ku idhi. Qofka anigu kow aan number one isnaqaano, qofkii uu la socday unbaa kugu ixtiraamayaa baan ku idhi. Qofka kula socda unbaan kugu ixtiraamayaa baan ku idhi. Anigu ma ka hadlayaan ku idhi, qabiilkaaga kama hadlayo iyo kayga midna.
Aad iyo aad.
Bas waxyaalo kale nooga sheekaysay, balaa balaa adugu waxba. Marka waxaan ka hadlayaa
Waa ogahay inayna isku fiicnayn, ma xasuusataa in lanagu dhahayo hadalkaas?
Haa.
Waa ogahay inayna isku fiicnayn.
Saan ku idhi maya, ma jirtaan.
Saan yiri: "Maya, maya, dumaashi." Xaashaa Lillah, wax kale maana dhihin wallaah.
Xaashaa lillah.
Aniga bulayna wax xaashaa lillah baan iri, laakiin waxaa idiin sheegayaa.
Annagu marka Ceeb iyo cara aan ka hadlayno, gabadhaas way ogeyd inaan isku dhacsannahay still. Haddana qofkaasi ma joojinayo inuu ka hadlo, macnaha inaan isku dhacsanahay iyo xumaanteedna inuu ka sheekeeyo. Haddana annagu maxaan sameynay? Waxaan sameynaa waxay tahay sida annagu sida gabdhihii horta, sidii gabdhihii horta annagu ooma dhaqano mararka qaar.
Gabar Ilaahay wuu naga dhigay, laakiin sida raggii baan u dhaqanaa. Intaa is aragno, waa kan waaye, ka har abaayo, kambelo waaye, anaa ina adeertii tahay iyo waxaas dhan waa samay karaa anigu.
Maana Dhihin, wallaahi maana dhihin. Haa, weliba aniga bulla dhexda noogu jirtay, waa awoodnay inaan ka dhex shaqayno. Xumaan badan inaan sheegno waa awoodnay markaas, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabar haddaan nin ku ogahay, walaale, raalli ma uga noqdo ninkaas inuu naag kala la qosqoslo. Raalli ma ka ihi, mana ku farxo. Laakiin aniga haddee gabadha dambe ma aqaani yaa.
Way kugu Way kugu imaan kartaa beri ba adig kugu imaanaysa.
Anay beri igu imaanaysaa.
Oo nimankii ma aragtay kafa ma aragtay.
Ay hab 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 leeyihiin. Waa yaabanahay anu meesha aan la yaabanahay oo maanta aan la hadlayba waxaas weeyaanba meelay gabdha ka aamusan yihiin.
Meel ay gabdho ka aaminsan yihiin.
Isagoo nin raga sheeganayo inuu gabdhihii ka dhex shaqeeyo. Warba ka waran annaga gabadhaas haddana laga dhex shaqaynaya Bulloy, gabadha yartaa uu la sheekaysta hadda aan ogahay inaan lagu waaraynba ba waxaan ogahay ina adag baa haysaan waana laga dhex shaqaynayaa still, laakiin gabadha ixtiraam baa u lahaa markii horena dhala saas tahay naagaha iyagu og yihiin kula socdeen. Maadeer, horta waa iga dulqaad badantihiin, laakiin anu waa ka xumaadaa waana necebahay nin aan ka ogahay naag inuu naag kala wadwato. Adduunka ugu necbahay, xitaa inaan ka hara iska dayo qofkaas waxaaba ka shaqeeyaaba inaanan u ogolay inuu naag kale la sheekaysto. Gabar buuba qabaaba, sidee buuba gabar kale u wadan karaa? Wallaahi way ku ogyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inuu naag qabo. Ayagu ma oga miyaaba ku leeyihiin inuu naag qabo. Wallaahi way ogsig bulaan soo qabanayaaye inuu naag qabo. Wallaahi way ogsig bulaan soo qabanayaaye inuu naag qabo. Codkaagu ii soo laalaabanaya mise moobilkaaga ka daawanaysaa, bul?
Haa, waa iska jaray, kii kaloo iska jaray.
Naagta saaraale waa naag ninka gabdhaha meesha igu jiro nimanka iska celiya dee. Maxay tahay naagta? Ma ninkaagaa naag laga looga noqon lahayd laba eeg naftii nolosha. Waa ogahay inuu naag qabo baa la iska kaaleey.
Waduu naa qaba, xaggee u geynaysaa marka? Xaggee geynaysaa?
Yaa.
Xidig waa qoslaya.
Wallaahi waa kuwa gabdhaha mayay Soo qoray inaa nimanka iska celiya.
Xidig waa qoslaya. Xidig waxbuu fahansan yahay.
Kaas naag maaha. Qurankaas aqoonin baa maanta si wax walbana loogu sameeyey. Walaalaha aniga gurigayga ku nool, wiilasha walaalaha ee gurigayga ku nool oo hooyaday macaan ay og tahay, aan cayshkooda cunna, walaalahay ah aan dhahayay naaheedhe kuma fiicna waxaana timinis iska daa. Oo xitaa inta la iga go'ay waxaan garanayaa, ma xasuusataa Buloy screenshotka la ii keenay istaariga inta la isoo saarta wiilasheena marka istaariga ay soo saartaan fag iyo loo soo diri jiray iyo bahalkii iyo matag loo soo diri jirtay.
Waa sax.
Maantana qofkii banaan buu ka marayaa.
Waa sax.
Kii baa maanta banaan ka maraya, waa gabdhahan kala tirinayay.
Waa sax, waa ogahay.
Ka sheekee.
Waa ogahay taas.
Waxaan kaloo kaalaha waxaan.